Xogayaha maaliyadda xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa maanta kala qayb galay taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee deegaanka Tuulo Samakaab ee gobolka Sool. Ololaha xisbiga Wadani uu maanta ku soo xidhayay taageerayaashiisa, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen ereyo sugaan ay ku taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani.
Kusoo dhawaada, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Haddana waxaan mikrofoonka ku soo dhawaynayaa.
Mooyaane geyigu waa dhammaan waa Wadani gebi ahaantii.
Ma lihin cusbatale, ma lihin, maxaan idhaahday, ma lihin biyo, ma lihin, maxaan idhaahdaa, saldhig waxbarasho ma lihin, saldhig ma lihin. Marka aanu eegno ereyada tan nagu xeeran sida Yogoori, Ari Caddeeye, Gambare, waxyaabaha markaan akhriyey buugga Kulmiye waxqabad ayuu qabtay.
Waxaa weeye, waannu idiin sheegaynaa, waannu idinla ballamanaa. Kulmiye wuxuu qabtay wixii Kalshaale uu ka geystay waad ogtiin. Wax kaloo uu qabtay ma jirto, wax kaloo uu qabtay ma jirto. Dhibaato weyn buu u geystay dalka. Bedeluun, bedeluun.
Bisinka iyo alifka iyo ayadaha Qur'aan, amar Ilaahayaal boqran laynoo hayaa. Cabdirisaaq waa halyay wani lagu hirtaa, oo Cabdikhaliif waa halyay wani lagu hirtaa. Halyaygaanu dooranay oo hurmudahaw, nabadda ku hagaaga oo hoy lagaga yeel dalkiiyo diintaba midkii dadeheyay noqo. Cabdow ku dakeeyayow derajo weyn.
Gudoon wanaag. Obaley haddaba wadanigaan maqashay baan micnaynayaa, marbaan maqashay marbaan ugu celinayaa. Ma bilbilaan bihin mashee kan dadka badbaadiya aanana baranaya rabow baska naga xijaab. Ilaah baa mahadle, rabbi baanu mahad ceshaa. Mudnan waxa mudan rasuulkeeni subana, amase waxa mudan mas-uulinta qaaliga. Martida noo timidna mahad baanu celinayaa. Saalaan banidihibe iyo guddoon wanaag. Ayo balay hobalay obalay adaba waadan iyo waaxyo badan baan idii hayaa, waadan iyo guushi helay baan idii hayaa, waadan iyo codki helay baan idii hayaa, waadan.
Iyo damiirlaawaha, daacad iyo damiirlaawo kala dooran lahaydeen. War waxaa la gaadhay maalintii aad kala sarraynta iyo sinaanta kala dooran lahaydeen. Wardadow, kaadhkiinna ayaa noloshu idinku jirta.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dadweynaha degmada Samakaab aad iyo aad baan u salaamayaa, waana u hambalyaynayaa. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa ilaa iyo bishii sideedaad markii ay bilaabantay kaadh qaybintu, sidii ay noola shaqeeyeen, sidii ay noo soo dhoweynayeen, sidii ay mar walba ugu taagnaayeen iyo taageerada ay noo muujiyeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta waa maalintii ugu dambaysay isu soo baxyadii la samaynayey guud ahaan dalka, gaar ahaanna xisbigu uu samaynayey. Waxaa 2 maalmood inaga xigtaa Ilaahay iidankii maalintii doorashada, oo maalintii ahayd aynu go'aankeenna muujin lahayn, aynu qaadan lahayn cidda aynu masiirkeenna ku aamini lahayn, insha Allahu tacaala. Waan hubaa inaad horey u doorateen, waan hubaa inaad horey u muujiseen. Waxaan rabaa oo keliya inaynu maanta isugu dardaarankii ugu dambeeyey, oo ah wakhtiga la joogaa waa wakhtigii la codayn lahaa. Waxaynu doonaynaa inaan codku inaga khasaarin. Waxaynu doonaynaa qof walba oo innaga inaga mid ahoo codlihi inuu codeeyo. Waxaynu doonaynaa qof walba oo inaga inaga mid oo codlihi inuu Waddan u codeeyo, insha Allahu tacaala.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, degmada Tuulo Samakaab ee gobolka Sool.